Halka aad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films Channel oo alaaba idiin soo gudbisa barnaamijyada iyo dhacdooyinka xiisaha badan leh oo aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka iyo shirkadaha kale ee dalkaasi India xarumaha kule filimada ka sameeya. Barnaamijyada ugu badan waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka kuwa la yaab kale, kuwa xiisaha leh iyo kuwa ugu fiican marka ay noqoto in bulshada la wadaago. Daawadal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Amitabh Bachchan. Jilaagan waxa uu ka mid yahay aktarada shirkadda Bollywoodka kuwooda ugu magaca dheer. Markii shaqsi uu maqlo aktar ka soo jeeda dalka India, niyadiisa waxaa kusoo dhaca Amitabh Bachchan. Haddaba jilaagan ayaa maalmihii u dambeysay saxaafadda dalkaasi India waxa ay qortay qaarkood in uu geeriyooday, qaar kalena waxa ay sheegeen in xaaladiisu ay halis ku jirto. Haddaba dabagal dheer oo aanu sameynay haddaynu nahay Saxafi Films, waxaynu soo ogaanay in Amitabh Bachchan uu ku sugan yahay Lilavati Hospital ee magaalada Mumbai. Haddaba qoyskiisa iyo faamilkiisa ayaa ula cararay aktarkan ruwacdaaga waa Big Bachchan isbitaalkaasi kadib markii xaaladiisa caafimaad ay kasoo dartay. Jilaagan dhalashadii wiilkiisa Abhishek Bachchan oo lagu dhigayay dalka Australia kama uusan qaybgelin. Waqtigaasi waxaa hayay xanuun dhanka garabka ka hayay, balse Twitterka ayuu uga hambaliyeeyay wiilkiisa. Xanuunkaasi kadib wixii ay saxaafaddu ka qoreen waxa ay noqotay in ay sii buubuuniyaan, ha yeeshee ugu dambeyn waxaa soo baxday in Amitabh Bachchan dhanka sambabada laga hayo, isaga oo daris la ahaa muddo dheer cudurka loo yaqaano tuberculosis amaba TB-da. Jilaagan ayaa isbitaalka marka la geeyay baaritaano lagu sameeyey, waxaana la ogaaday in xaaladiisa caafimaad ay aada halis u tahay, maalmo koobanna lagu hayn doono isbitaalka. Dhakhtarkiisa ayaa sheegay in aan guriga lagu celin karin maadaama uu u baahan yahay daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Markii uu soo roonaado xaaladiisa ay caadi noqotona dib loogu celin doono gurigiisa. Haddaba jilaagan oo haatan ku sugan waa Amitabh Bachchan ee Lilavati Hospital ee magaalada Mumbai, xaaladiisa waa ay roon tahay sida ay u sheegeen dad isaga faamilkiisa ka tirsan oo isbitaalka ku hayay. Jilaagan waxaa lagu tilmaamaa in jugo badan amaba dhaawacyo badan oo intii uu ku jiray jiliinka ka soo gaaray siddeetamaadkii, dhaawacii ugu darnaa oo horey usoo gaaray 84-kii ilaa 85-kii markii uu ku jiray filima sameynta intuusan ku biirin siyaasadda, ayaa waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dhaawaca kusoo kaca jugta keentayna cudurka tuberculoska, taas ayaa sabab u ah. Haddaba jilaagan dhowr jeer oo hore ayaa laga daweeyey cudurka tuberculoska, balse waxaa lagu tilmaamaa in uu mararka qaar yahay dadka omateedka amaba cuntada aysan u furnayn, taasina ay sababto in ay si dhaqsa ah difaaca jirkiisa markii uu yaraadaba ay dib usoo noqoto. Daweynta horena waxaa la sheegaa in uusan si fiican Amitabh Bachchan u isticmaalin kuuradii amaba dawooyinka dhammaystirnaa ee lagu ciribtiri lahaa cudurka tuberculoska. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay xaaladda Amitabh Bachchan oo haatan ku jira Lilavati Hospital ee magaalada Bombay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa idin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Si aad u rukumatid haddaba barnaamijyada ka baxa Saxafi Films, subscribe marka aad tiraahdid kadib waa inaad gambaleelka riixdaa si barnaamijka marka uu hawada soo galo uu horey kaaga soo dhaco amaba aad ka mid noqotay shakhsiyaadka ugu horreeya ee hela warbixinada Saxafi Films ay ku daabacdo barteeda Saxafi Films Channel ee YouTube-ka. Daawadayaal, inagoo isku duuban oo abaada Saxafina intaynu barnaamijka lamida ku kulmayno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.